Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer indhandhina ku tegey xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland, wuxuuna madaxweynuhu qolqol u galay islamarkaana indhihiisa ku soo arkay xarunta taliska ciidanka Somaliland ee cusub. Madaxweyne Biixi waxa uu kormeerkiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland.
Kuwaas oo imika ilaa dhowr boqol oo nin maraya halkan Hargeysa lagu tababaray, mustaqbalkana inoo qorshaysan in haddii Ilaahay yidhaha gobolladana lagu faafiyo, iyadoo qalabka wax inooga yaallaan. Waa ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waad arkaysaa gaadiidka, dhowr baabuur oo kalena way noo soo socdaan. Intii unugtan la asaasay ama kooxaan la asaasay, mudane madaxweyne, wax badan ayaa ka yaraaday khasaarihii iyo dhibaatooyinka ka iman jiray, mudane madaxweyne. Waa ciidanka sida degdega uga jawaaba xaaladaha culus ee degdega ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit ama RRU se loo yaqaano. Waa ciidanka ka jawaaba dembiyada culus ee ka hortaga koox ka mid ah. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Madaxweynuhu wuxuu shir la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka booliska Somaliland, kuwaas uu ka xalwareystay xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Biixi wuxuu ka hor intaanu shirka la yeelan saraakiisha sare ee ciidanka booliska Somaliland salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah cutubiyada ciidanka booliska Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Kadib kormeerkaasi uu madaxweynaha Somaliland ku tegey taliska ciidanka booliska Somaliland, markuu kormeerkaasi soo dhammaystay waxaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadlay warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaas uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa, wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland, oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamile halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayey xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba warbixinno kala duwan ayuu ka dhegeysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Gebagabadiina madaxweynaha qaranku wuxuu dib ugu soo laabtay si uu sii bilaabo howl maalmeedkiisii shaqo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.